Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuuna u sameeyey odaya dhaqameedka gobolkan Awdal oo uu u horeeyo ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid. Madashaa la yskugu yimiday ee madaxweyne ku-xigeenku uu qada sharafta ku sameeyey, xafladda waxaa furaya Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Ku soo dhawow, Suldaan.
Alihi wasaxbihi wasalam. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiga uu hogaaminayo ee ka kooban siyaasiyiinta iyo xildhibaanada, ee ugaaska Ugaas Cabdirashiid beelaha ee Gadabuursi, ee madax dhaqmeedka iyo culimaa udiinka iyo aqoon-yahanada ka soo qayb galay madashan, dhammaantiinba waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qadasharafkan madaxweynaha ayaa sameeyey maadaamuu maanta ina soo gaadhay, wuxuuna ugu talagalay madax dhaqmeedyada beelaha Gadabuursi oo ugu horeeyo ugaaska beeshu beeluhu Cabdirashiid, Ugaas Cabdirashiid. Madasha waxaa loogu talagalay in aynu ku midayno oo aynu ku soo gabagabayno midnimadii aynu ka samaynay dhexdeenna ee baryaha ballawaday, innaga oo dhaqankeennii meel iskugu yimid oo aada hore u ogeydeen oo dhaqankeennii uu ka heshiiyey xurguftii iyo wixii dhex yaalay la dhameeyey, oo aynu isku ogeyno ugaaskii iyo dhaqankii oo dhami uu isku yimid. Xafladdaa xafladdii ku xigtay ee uu inala joogay profesorkeenniina Axmed Ismaaciil Samatar aynu ku gabagabaynay. Waxa keliya inoo dhinaa waxay ahayd siyaasigeennii weynaa, madaxweynaheennii Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, oo isna maanta inagala soo qayb galay midnimadii. Markaa maanta waxaynu ku midaysannahay dhaqankiina waan ka midownay, siyaasaddiina waan ku midownay. Maanta ayaynu siyaasadiina ku midownay, siyaasiyiinteenna iyo xildhibaanyo haddii cid walba ay tahay. Siyaasigeennii ugu weynaa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland bay nala jooga, halkaasaad ku midaysantihiin. Annagu haddaan madax dhaqameedyadii nahay beelaha, taariikh cusub oo midnimadii beelaha ah inaan wada shaqayno, dhaqankuna wada shaqeeyo, siyaasaduna ay israacday wada shaqayso. Waxaan filaynaa maanta inaan baal cusub bilowno, taariikhdeennana aynu dib u bilowno, oo siyaasaddiina aan ka midownay, dhaqankiina aan ka midownay. Waxaynu u baahan nahay inaan hoos u eegno oo danaheenna iyo howlaha ee Somaliland dhammaanteedba aynu hoos u eegno oo aynu ka wada shaqeyna loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka shaqeyno sidii ummadeennu ay wax u qabsan lahayd. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka shaqeyno sidaynu Somaliland maanta aynu wax uga qabsan lahayna aynu ugu midayn lahay. Markaa dhammaantiinba waxaan idin leeyahay, baalkaa cusub aynu maanta gallay ayaan maaragtay idinku soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay tafaraaruq dambe, si uu ugaasna inoo ducayn doono, tafaraaruq dambe iyo khilaaf dambe oo dhexdeenna Ilaahay nooguma keeno. Waan ka baxnay. Waxaa kale oo maaragtay sharafi ah inaan habrawadaagay madaxweyne ku-xigeenkii hore ugu horreeyey Somaliland oo jooga isna, Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, oo sidaa ka fadhiya, oo siyaasigii ugu rugcadeega weynaaya, inuu maanta isna goobjoog inala yahay. Aynu maaragtay aynu iskugu wada nimid ee siyaasad iyo dhaqanba. Ee hadalka badin maayo, rag badan baa iga dambeeya. Waxaan anigu ku dardaarmaya oon leeyahay, dardaarankaygu waxa weeyi midnimo waa inaan meel uga soo wada jeedo. Hadduu siyaasi yahay iyo hadduu madax dhaqameed yahayba, maanta meel baan uga soo wada jeedno. Taasaananu ballan qaadan. Ma ballan qaateen? Waynu ballan qaadnay, waa inoo sidaa ballankeennu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan, ugaaska beelaha Gadabuursi, aan idhaahdo ugaaska gobolada, waayo Gadabuursi marka laguma fadhiya, waa dad badan oo kale nala fadhiya, culimadiinka, siyaasiyiinta kale, Rugcadaagii hore Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, barasaabka ahna kusimaha barasaabka gobolka, xogeyaha, marti sharafka kale ee halkan joogta. Marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxad bay noo tahay iyadoo maanta siyaasigii ugu sarreeya nala fadhiyo xagga siyaasadda, dhaqankana uu nala fadhiyo ugaaskii noogu sarreeya xagga dhaqanka. Haddii aynu maanta halkan midnimo u wada fadhino oo hormuud inoogu yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, aanan soo dhaweyneynaa. Siyaasiyan kulley waxaa laga yaabaa taytarkuma kor soo horqaaday xagga siyaasadda waaba liiga daawan yahay, laakiin waxaan doonaya inaan ka hadlo midnimadu. Waxyaabo badan bay xambaarsan tahay, xag horumar bay xambaarsan tahay, xag iskaashi bay xambaarsan tahay, xag magac bay ayay xambaarsan tahay. Siyaasadda iyo dhaqanku marka ay midoobaan, dhaqaalana uu iska imanayaa. Xagga dhaqaalahana aynu ku midoobayna haddii la idhaahdo, xagga horumarkana aynu ku midoobayna haddii la idhaahdo. Annagu ka gol deegaanaha anoo afka golaha deegaanka ku hadlaya, waxaan maanta annaguna ka midaysanahay annaga iyo inta ehelka u ah horumarka, xagga horumarka ayaanu ku midaysana. Maanta halkan muhiimadda ugu weyne laisugu yimi waxa weeyaan waa gunaanad lagu soo gunaanaday wax kasta oo hagadaamo ku keenayay midnimada beelaha degan gobollada Awdal iyo Selel wada degan, ku keenayey tafaraaro ama ku keenayey xanaf aan macno badan samayneyn oon meel fog ka yiman. Runtii waxaanad moodaa hadallada noocaasa inay had iyo jeer warfiyaan nimanka siyaasiyiinta ah, laakiin kol hadday siyaasiyiinta midoobeen maanta waa Ilaahay mahadi, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Annagu kulley waxyaabahaas markay jiraan dhegahanu ka furaysanaa. Xagga waxqabadka in lagu murmo maanu jecelnahay, laakiin siyaasadda in lagu murmo ma jeclin runtii. Siyaasadda haddii lagu murmona bulshadayna kusoo noqoto maaha, bulshada in lagu soo celiyo maaha, halka la isku haystee dusha un in indhaha loo jeediyo wey. Laakiin haddii bulshada lagu soo noqdo, horumarkii baa laga hor imanaya runtii, wada deganaashii baa laga hor imanayaa, nabadii baa laga hor imanaya. Nabadina waa taaynu ku deganahay maanta. Hadal badan odhan maayo, aada iyo aad ayaad mahadsantihiin. Waxaana leehay sidaa horeyba loo sheegay, aynu ku midowno wax kasta oo bulshadan u dan ah. Ninka siyaasigiina bulshada unbuu ku tartamaya, ninka horumar doonayaana bulshada unbuu horumar la doonaya, ninka nabad raadinaya bulshada unbuu nabad raadinaya. Waxaanu leenahay wax kasta oo horumar bulshada u keenaya aynu u midowno, wax kasta oo bulshada hagardaamo u keenayana aynu ka midowno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaas Roobe, Ugaas Doogi, madaxda gobolka, madaxda degmada, golaha dhaqanka intooda kale, dhalinyarada, waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan leeyahay kolley hadalkuma badda. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waa loo baahnaa tanoo kale inuu noo qabto, sababtoo in badan baa odhan lahay midnimadii weli isagaa ka maqan. Waxaan leedahay aad iyo aad buu mahadsan yahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Baryahanba midnimada waynu ka hadlaynay, waxaynu isku ogeyn maalintii ugu dambaysay kuwii ka horreeyeyba wixii doox yaalay daada qaado, wixii daan yaaleen dabeela qaado. Had saasay ahayd. Haddaan nahay golaha dhaqanka, kolley waxaan ognahay ama ogahay adigu bulshada reer Awdal ama Awdal iyo Selel ama beelaha Geeda bulshada u khilaaf jiray inay u taagan tahay midnimo, inay bulshadu u taagan tahay. Ninka golaha dhaqanka ka mid ah ee leexleexdoona khasab bay kugu tahay. Haddaan leexleexdo khasab bay kugu tahay midnimadu. Waxay bulshadu u taagan tahay ee ummaddu u taagan tahay khasab bay ugu tahay inaan leexleexdo maaha. Marka waxaynu isku ognahay waa midnimadii. Tan maanta waxay markhaati ka tahay adkaynta midnimada. Sidaan horeba u yidhi markii hore, halkan waxaa suuqii dambeeyey brofesaarkii halkan akaanku bixiyay sakootiyey iyo sakootigiisii iyo inoogu dambaysay. Waxay noo dhinnaa madaxweyne ku-xigeenka oo tan oo kale ku kulanno, isagana khayr Allah siiyo. Waxaan leedahay Ilaahay haynaga aqbalo, quluubtana hala wanaajiyo, calooshana hala fayoobeeyo, xantana hala joojiyo. Waryaa la isxamaniyo, haddaan isxaman jirnay han isku xariirno, runtaasu sheegno, han isla fadhiisanno.
Hase fadhiisano. Nin hadduu jiro wax taraya isagoo hor fadhiyo walaalkii ha u sheego ama walaalihii ha u sheego. Haddaynu soo celinno cantii iyo dhuxdhuxdii iyo kala fadhiisigii iyo beeraysiga kala beeraysanaynay, dee midnimadu been bay noqonaysaa, been bay noqonaysaa, run maaha, been bay noqonaysaa. Wayna rumaynaa, wayna majaaliistu isku furantaa oo wada fadhiistaa. Guri baa u tiraysan maanta u karaynay golaha dhaqanka. Golaha dhaqanka guri baa u furan, guddi buu u furan yahay, guddi buu furan yahay. Maalinta guddigu fadhiyey ee ka maqan tahay in isku farxanay, hadday ku barjayso, way fadhiisato, way sheekaysato, waxbay bedeli, waxbay bedeli. War guri baa u kiraysan golaha dhaqanka. Waxaan leeyahay anigu, ma garanaysaa, aad iyo aad u madaxweyne ku-xigeenku mahadsan yahay. Ugaaskana waxaan leeyahay, ma garanaysaa, alxamdulilah. Waxaan leeyahay u ducee tolka u midoobay hadduu wax yari jireen. Dhowr jeer waa doo ducayso, waa doo ducaysay. Welina waxaa ma garanaysaa kulankii weynaa la isku yimid lahaabaa dhiman. Tolkaa u ducee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xagga siyaasadda laga soo bilaabo ugaaska oo inteena inoogu sarreeya, xaggii dhaqankii Samaroon laga bilaabo halkaa hoos loo celiyo ilaa dhalinyarada ugu dambaysa, salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka horeysa ayaan ku salaamay. Marlabaadka runtii xafladani aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddaanu dhaqanka nahay, mahadnaq weyn baan usoo jeedinaynaa madaxweyne ku-xigeenkeena. Horey ayuu noogu sheegay inuu xafladan oo kale ah ku casuumi doono ugaaska iyo dhaqanka. Muddo dhexe ayuu noo sheegay ragga ku jiro. Waan sugaynay baa ahayd oo waxaan islahay talaba gurigiis buu inagu casuumi doonaa, inagu qaban doonaa xafladda oo halkaas aad wafti ballaaran kaga tegi doontiin. Goortuu noo hawl yareeyey oo uu isagii noo yimiday oo raggiisa culus watay, waftigiisa watay, noogu yimiday halkayagii gurigii ugaaska ugu yimiday, dabeetana hotelka Rays inoogu qabtay xafladda quruxda badan. Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanan ka maqsuudnay madaxweyne. Waa sidaas, howlo badan baan soo wadnay dhinaca dhaqanka iyo dhinaca siyaasadda wala isku dhaweynta beesheennani ama beelaheenani oo muddo aad moodaysay runtii inay kala daadsanaayeen. Alxamdulilahi, sidaa la sheegay, meel wanaagsan bay noo maraysaa. Maalin kastana kolley waxaa loo baahan yahay dee in hareeraha la hayo oo horu socodka hareeraha laga ilaaliyo oo la iska xil saaro oo waqti la geliyo ayaa loo baahan yahay. Maxaan ku idhaha, sidaa salaadiintuba sheegeen, sida markaa siyaasiyiinteennina ay taa noogu diyaar yihiin, ay maanta u wada dhan yihiin halkani, hadday kuwa effectivekii hadda shaqeeya yihiin sida madaxweyne ku-xigeenka iyo kuwii hore hadday yihiin iyo hadday yihiin xildhibaanada faraha badan ee naga maqnaan jiray, inta badan ba ay yihiin ee noona maqnaan. Maanta mar haddii aad wada dhan tihiin oo hal dhinac kubadda laga wada ciyaarayo, aad iyo aad baan runtii idinku ducaynaynaa uguna faraxsanahay annaguna. Wayna wax ka qabanayso, aad bayna wax uga qabanaysaa inaynu horumarkeenu halka aan kasii bilowno haddii Ilaha yidhaahdo. Waan soo gaabinayaa. Murtidaydu waxay tahay mahadnaqaas aan waftiga u mahadnaqayo, madaxweyne ku-xigeenku kow ka yahay, iyo sida quruxda badan ee maxaan ku idhahdaa ay noogu soo gunaanadeen midnimadeennii aan wadnay ayaan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, salaadiinta badan ee halka fadhida, madax dhaqameedyada, waxgaradka iyo aqoon-yahanada, xildhibaanada, culimaaudiinka, dhalinyarada, maamulka gobolka iyaga dowladaha hoose ee meeyarku ka madax yahay iyo barasaab kusimaha joogeesna halkan xogeyaha, intaba idinkiina assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan munaasabadda ka soo qayb galo. Waxaa kaloo ku faraxsanahay inaan muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka sodcaalkan barakaysan usoo raaco.
Runtii waxa weeye taariikh beej cusub oo la bilaabay oo beelaha Samaroon ama Gadabursi dhexdooda laga bilaabay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inta labadaasi inoo horseedo midnimo iyo waxwadaqabsi iyo horumar. Mar waliba dhexdeeda haddii ay midowdo way xoog bay yeelataa. Ma aha xoog ay wax ku layso, ma aha xoog ay wax ku dulmido, waxa weeye waa xoog ay horumar ku gaadho, waa xoog ay xaqeeda ku sheegato, waa xoog ay beelaha kale walaalaha inay jaarka yihiin ku ixtiraamto, iyadana lagu ixtiraamo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa midnimadaas inay noqoto mid laga faa'iido, loo aayo. Waxaan maqlayay habeen xalay in daalka wax ka dhaceen. Waxaa lagu midoobaa in la walaaleeyo dadka. Aynu isku dayno beelaha jaarkeenna ah ee hareeraheenna ah iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya dowlad ahaanba inaynu la nabadno oo aynu xaqoodana siino, xaqeennana u doonano. Midnimadu waa inoo dan. Madaxweyne ku-xigeenka imika hawsha ayay dan u tahay, mujtamacan iyo beelahan Samaroon ee Gadabursiya dan u tahay, beelaha kalena walaalaha nahay iyo dan u tahay. Markay beeluhu midaysan yihiin, halkii loogu saaga hagaagaya baa cad. Dhaqanka haddii la yidhahdo cid kusoo hagaaga, dee ugaaskii waa kan ina wada kulminayay. Siyaasaddana marba nin baa muxuu ahaa awrkiisu daaniya. Waxa weeye Cabdiraxmaan Meelix baa jooga oo maanta kaalintii ku jira. Midnimadaa aynu maanta samaynayna waxa weeye waxay dardar gelinaysaa hawlihii xildhibaanada, waxay dardar gelinaysaa hawlihiisa isagaa, waxay dardar gelinaysaa hawlihii horumarka. Waxaan isleeyahay ugaasku wuu inoo yaryaraynaya dee allabarigiiye dib waxaa muuqata ducooyinkii inoo ducaynaya inaynu wax badan muxuu ahaa ka helay, waayo waa isla doorasho Ilaah. Waxaa isku beegbeegmayahay waa waktigeedi iyo saacaddeediiba socotaa. Waxaanu nahay Sultaan Ibraahim Shacsan muxuu jeeda baryaha waxoogay waxbarwadaage iyana muxuu ahay soo saacaddii baan gaarin. Cabdiraxmaan madaxweyne ku-xigeenka iyadoo aynu arkayno beelihiisii, beelihii uu inoo wada masilaaye, laakiin beelihii uu ka soo jeeday gaar ahaan ay ugaaskaba dee nimanka halkaa ku sitan yihiin, haddana waa xagu isaga qabtay. Dee muxuu jeedaa? Miyaanu waxaa laga rabay baarigtaa maanta baarigay unbaa laga rabay. Maalintii hore halkan uu yimi, maalintaa waxaan waynu qalayna malaha ilmaha degdeg inaynu soo saarnaynu rabnay, laakiin maalintii loogu talagalay maanta habsaan ma leh. Waa markii Ilaahay qadaray, markii Ilaahay qadarayna fiican tahay, wanaagsan tahay, wanaagsan tahayna. Ducada ugaaskaan u dayn doonaa. Waad mahadsantihiin. Waa nin alla ninkii hawshaa wax ka qaybtiisa ka qaatay. Waxaan leeyahay hawl wanaagsan oo ajar laga helayo baan muxuu ahaa ka shaqaysay. Ilaaha weyne waxayna waxaynu baryaynaa inuu ina waafajiyo sidii midnimo iyo horumar iyo wanaag loo gaari lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, ugaaska Samaroonka waa leeyahay. Anigu beel odhan maayo, beelaha waa kasoo horjeedaa. Beeluhu daldalool bay keenayaanoo dad kala fog bay noqonaysaa.
Laakiin waa ugaaska Samaroonka ama ugaaska Gadabuursiga iyo ugaaska mandaqadda Awdal iyo Salal iyuu yahay oo cid waliba way degan tahay. Ha ka dhigina Samaroon inuu ugaas u yahay. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maalintii ugu dambeysay ee gabagabadii haddaad adiguna ku soo biirtay shirkii Samaroonka iyo tawfiiqdii iyo heshiiskii muddada badan soo socday, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa salaadiinta, madaxweyne ku-xigeenkii hore, aqoon-yahanada, indheergaradka, xildhibaanada, intoo dhan waan salaamayaa iyo bahda saxaafadda. Waxaan leeyahay hala daayo kelmadda la yidhaahdo beelaha Gadabuursi ama beelaha Samaroon, hala daayo. Waanu iska daynaa. Waxay ku qurux badan tahay ugaaska Samaroonka, ugaaska mandaqadda Awdal iyo Salal, ugaaska Samaroon. Intaa maxaa inoo diido beelaha inagu warwareejinaya? Waayo, waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markii hore ugaaska, maayarka, salaadiinta, ex barasaabkii hore Maxamuud Sheekh Cabdillaahi Cige iyo dhammaan aqoonyahanka meesha fadhiya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaa mahad leh madaxweyne ku-xigeenka dhigay ugashan is-afgaradka ah, waayo beeli hadday is-afgarato oo meel loogu soo hagaago, beelaha kalena way heshiinayaan, laakiin hadday tafaraaruq tahay, wax heshiisa oo beelaha kale dhex marayaa ma jiro. Beesha Samaroon hadday daba joogsatay ugaaskeedii, waanu ku faraxsannahay. Ugaaskuna inta magaca Gadabuursuun ugaas mahee, aniga waa abtigay oo anaa aqalka hortiigalaya intiina halka fadhiyo duba, waayo aqalka inantaa loo ogolaadaa, inanka inantaa loo ogolaadaa marka koowaad, marka labaad baad gelaysin inagu, laakiin anaa iniga horreeya horta taa ogaada. Ugaas Mustafa iyo Ugaas Cabdirashiidna waxaan odhan lahaa, waar beelihii waxbaa iyo dhex soo socdee, labadiina ugaas isku tagoo ka dhex qaada. Waxaa jira beelihii gobolka Awdal iyo Salal, labada ugaas waxaan ku dardaarayaa, waxbaa dhex socsocda, waxaa dhex socda ha ka dhex qaadaan, waxna ha ka qabtaan xagga dhaqanka, hana lagu daro xagga nabadgelyada, ha la ilaaliyo Awdal iyo Salal. Horumar waxaa lagu gaaraa waa nabadgelyada. Meesha haddayna nabad oolin, wax jirayaa ma jiro. Waxaan leeyahay wixii dhacay dhacee, xagga iyaga iyo xagga kaleba nabadgelyada hala ilaaliyaan leh. Miidiyahana laga faa'iideynaya maanta nabadgelyada ha la ilaaliyo, sidii odayadu hore uga taliyeenna nabadgelyada ha loo ilaaliyo. Labada ugaasna waxaan leeyahay, waa barbeeraha waxa dhex yaalla ka qaada. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Ugaas Cabdirashiid. Waayo, waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, runtii farxad weyn bay dhammaanteen maanta inoo tahay inaan isku nimaadno noloshan ama qada sharaftani. Sidaad wada sheegteen, aan ku gunaanadaynay hadduu khilaaf soo jiri jiray haweenka reer Awdal inay maanta kusoo gabagabeeyaan khilaafka muddo soo jiitamayey ama afkaarta loo kala duwanaa, oo khilaafyadu noocyo badan bay leeyihiin. Waxaa noo maanta halkan u imiday ama muddo badan la odhan dadku islahaayeen muxuu maqnaa, waxa weeyaan siyaasigu runtii wanaagsan ama hogaamiyaha wanaagsan wuxuu jecel yahay wixii wanaagsan ee lagu wada midaysan yahay inuu mar walba isla garab joogsado, hadday tala tahay iyo hadday horumar tahay. Waxaan maanta u halkan lagu imiday kol haddaad saarteen differencekiinii ama wixii yara dhex yaalee tala ahayd ee sida maa la yeelo, horta maa la tashado, qolaa soo dedaysay, qolaa dib u dhigaysay, kol haddaad dhamaysateen idinkoo dhaqankiia ka dowlad ahaan anaguna sidaasaan ku taageernay waxaad dhamaysateen.
Waxaan taageerayna waxa weeyaan qaranku quruxdiisu wuxuu ka bilaabmaa qoysas fiican, wuxuu ka bilaabmaa qabiilooyin wanaagsan oo midaysan, degaano wanaagsan, kuwaas isku tegay baa qaran wanaagsan dhalaya. Haddii la helo dad degaano wanaagsan oo mid ah oo tawfiiq leh, qarankana dhibtaa ka yaraata. Kolkuu degaanadu tafaraaraq iyo qabyaalad iyo balaayo dhex taallo, qarankana dhib bay ku tahay. Oo maanta Qaranka Somaliland waan madaxda ka nahay, hal lacagta horumarka iyo wixii wax lagu qaban lahaa inta badan wax ku baxdaa nabadgelya ku baxdaa. Halkan wax ka dhaceen, reer reer baa islaayey, labaa beer isku qabsaday, labaa jaga isku qabsaday, labaa berke isku qabsaday. Dhibtaasoo dhan waxa weyn haddii tawfiiqi timaado oo degaan walba ama sida Soomaali qabyaaladda oo waxaan dhaqana oo weli dheer ku ila oo muddada soo jiitamaysa kumanaas lagu soo dhaqmayey, laakiinse qabyaaladdu sidii Ilaahay u isticmaali layidhi umana isticmaalin, si xun baa loo isticmaalaa. Waana waxayna halkaa ina dhigay inaynu badda ka hadno qaad iyo qabyaal baa halkaa ina dhigay. Taa inaan ka baxno oon sidaa aad maanta garateen in midnimo la sameeyo oo dadku isku tawfiiq noqdo oo differenceku yimaadaa noqdo, waxa weeyaan qaabka loo tartamayaa noqdo qaab anaa ka ninkaa hebel habka wax u qabanaya anaa kaa wanaagsan noqdo, laakiinse anaa ree hebel oo ka badan ninka waxa weeyaan ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay nina ninka ma sharaf badna, nina nina kama qaraabo badna. Ilaahay agtiisa waxaa lagu kala dhow yahay sida loo kala maaragtay cabsi badan yahay. Waxa weeye tartankeenu ha noqdo shaksi iyo degmo iyo gobol iyo qaranba sidii loo kala maaragtay wax loo kala qabanayo ama habka wax loo qabanayo. Maanta waxaa nagu imiday, inaguma iman, igumana jirto markaa soo taagayo siyaasad gaaroo ka lehay oo cid ku fogeynayo ama cid ku soo dhaweynayo kuma jirto. Siyaasad gaaroo ka lehay Ilaahay baa igu og. Waxaan ku inagu imiday inaad maanta mid aad tirahdeen dhaqan ahaan waan midaysannahay, xeerkayga waan samaysanaynaa, wixii idinka dhiman ee idin dhaqayana inaad samaysataan, inaan idin baarigno anaguna waa hambalyo hambalyo inayna hambalyayno yaa idinku imiday. Annagana qaran ahaan waxaan ku kalsoonahay oo jecelnahay qabaylku waa kuwa shira, shirkaa la shirayo waxaan mar walba dhahnaa wixii qaranka duminayo baa naga mamnuuca, laakiinse reerku inuu shiro oo sidaa war midnimadaan soo ceshano, danaheenni iyo magaheenni iyo wixii kala qaataan hagaysano, gobolkeena iyo degmadana aan dhisano, waa mar walba to aan taageersanahay, sababtoo ah waa minis aan isku xidhanahay oo waaqici oo yaallo oo cidna gudbi kara. Qabyaaladda waa minis la isku xidhan yahay, waa laga gudbi doonaa, laakiinse iyada haddoo qabyaaladina si fiican u isticmaaloon ku tartana horumarkaa loo baahan yahay. Kolkaad midnimadaa samaysaan, waxaa imanaya inaad horumarka dhan loo wada jeesto, sababtaa laba qof oo kala jeedaayey dee meel wadda wada jeexan karaan, dariiqna wada mari karaan. Waxaa markaa inagu boorinayaa waxa weeye Somaliland waxay ku tartamaysaa waxqabad, waxay ku tartamaysaa horumar bay ku tartamaysaa, maadaama dowladdeenu dowlad weli la aqoonsan yahayn oo resource badan hayse ahayn. Waxaa lagu tartamayaa gobol walba, degmo walba sida loo qabsanay. Annaga wax nagu karbaash nagu ah oo markaa ciddii wax qabsatay wax samaystaba wayna dhibaysaa, qabana war dee dadka way dhaqaaqeen oo waa kuwa wadadaa samaystee, de waxaa ku darno cid walba hunuu karbaash. Laakiinse ninka fadhiya, ninka iska fadhiya waxba qabsanin, cid ali cid xasuusanaysaa ma jiro. Reeada waxaan leeyahay Somaliland tartankeeda ka qayb gala. Waxaad sheeganaysiinna idinka oo sidaa la sheegay xanaha ka dhigin oo cadhaha ka dhigin oo cabashaha ka dhigin oo idinkoo calool fiican waxaad sheeganaysiin sheegto banaanada kaalaya. Markaad wax tabaysaan halkan una ka guuxine, caasimadda 115 kilomitir bay jirtaaye, kaalaya waxaad tabaysaan sheegta. Qaranka Somaliland cid inaga xigtaana ma jirto. Waa qarankaad dhisteen, waa qarankaad qaybta ugu weyn ku leedihiin, waa kaad madaxweyne 8 sane ka haydeen. Markaa maanta dee inaad marti aad ka noqotaan looma baahne. Waxaad ka mid tihiin stakeholderska shanta beelood ee Somaliland ee halkan Ilaahay dejiyey iyaad ka mid tihiin. Marka waxaweyaan haddaad madaxweyne ka ahayn iyo haddaad ku-xigitaan ka noqon weydo oo xitaa labada laga helo, dee Somaliland baa tago labada hadda labada marka marka ku-xigeenka marka madaxweynaha. Waxaa muhiimaddu tahay un in xuquuqdeennii aad heshaan, wixii horumar jira qaybtiina heshaan, wixii maarata dhaqaale jira qaybta gobolku helo. Taasi xaq baad u leedihiin ku heshaan, laakiinse inaad aqalka dibadda uga baxo tiraahda kaba melihi dee noogu meesha inoogu jirto, taasi meesha inoogu jirto. Waxaa kaloo runtii aad aan maanta ka xumahay runtii falka foosha xun ee shalay xalay ka dhacay degmada Xariirad.
Runtii aad iyo aad baan maaragtay uga xumay, waanan dhaleecaynayaa. Waxaan leeyahay ciddii uu ka dhintayna samiriga Ilaahay ka siiyo. Innagana maaragtay waxaa inooga baahan yahay inaan hawshaasi fidmada ninka samaynaya abuuraya mar walba in dhanka wada noqono. Midnimadiinu waxay ka kow noqonaysaa inaan ciddii waxaa samaysa aynu wada raadino oynu wada dabagalno. Shalay abtiyaasheena waxaan leeyahay, shalay markuu dilku xaggooda ka dhacay waxaan ku dagaal galnay inaan gacan la qaadin. Nasiib darrasay muddo dhowr bilood kabacdina maanta xalay dhacday, aad baan uga xumahay. Inkastoo ilaa hadda ogeyn cid ay ka dhacday, laakiin sidana aad baan uga xumahay hadday xaggii ka dhacday, dagaalkii halkaasoo kaga dhacday. Sababta dagaalkaan galle waxay ahayd waan dee dagaalkaasi cidi ku dhalan mayso, ninkii dhintana kusoo noqon maayo. Ahay waxaan leeyahay abtiyaasha iyagana ha samraan oo iyana degdegin, gacantaa iyana gacan ka daba keenin. Innagana waxay noo badana hadduu ciddaasi xaggeena noqoto inaan ciddii falkaa geystay inaynu ka wada howlgalno. Yaa noo balan soo saayna balan maaha. Waxaan midnimada iyo walaalnimadeena u samaysayna maaha midnimadeenu inay cid dhibto waynaa samaysan, inaan walaalaheen nabad iyo walaalnimo kula noolaano dadkaa maaragtay jaarasheenna een abka iyo ehelka iyo abtay isku nahay iyo midnimadeenu tahay. Maaha midnimadeenu inaan cid ku xumayno, midnimadeenu maaha midaan kaga guurayno maaragtay dadka jaarkeenna. Taana aad iyo aad baan ugu xumay runtii. Ilahay ninka dhintaan u naxariisto, dadkii uu ka dhintay sidii Allah ka siiyo. Hawshaana Ilaahay naga soo fudeeyo, inta gacantaasi nabar gardaraa ka dhigo Ilaahay inuu nagu sii fidin oo dagaalka halkaa wax kaloo dhibo kasii dhaca Ilaahay inuu nagu sii fidina Ilaahay baan ka rajaynaa. Dowlad ahaana kolley waa laga howlgalayaa sidii walba looga howlgalay markii hore wuxuu dhacay, maanta waa la tegi dowladdu ciddii sidii falkii loo raadin lahaana waa la raadin. Idinkuna u diyaargaroow dhankiina dowladda gacan qabta intii maaragtay deegaanka weliba ee galbeed, reer galbeed ee deegaanka ay waa inay dowladda gacan qabtaan intii falka geysatay. Hadduu inaga noqdayo iyo hadduu shaydaan kale oo dee labada reerood imika dhibaato ka dhex doona noqdaba, dee waa inay wada raadino weyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahad ballaaran ayaan usoo jeedinayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo Cabdullaahi Saylici iyo Cabdiraxmaan Aw Cali oo iyo wafdiga ay hogaaminayeen waxaa xagga inoo yimaadeen maanta oo gurigaygu soo booqday. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xafladan ballaaran oo noo sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oo aada iyo aada ugu mahadnaqayo xafladda ballaaran oo ugu dambeyntii midnimadeenii soo dhamaystirayso, taasoo soo bilaabantay May 2deedii ilaa haddana tolku uu midnimadiisa ka shaqaynayay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Walaalayaal, Allah ina barakeeyo, Ilaahay caafimaad hayna wada siiyo, muwaafaqa iyo midnimada maantaan haynana Allah inoo sii adkeeyo, Allah inoo xoojiyo. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta kalena Ilaahay khayr Allah siiyo. Walaalayaal, waxaan Ilaahay ka baryaynaa midnimada inuu Ilaahay inoo adkeeyo, caafimaad inoo siiyo dhammaanteen, qalbi fiican ina siiyo, niyad fiican Ilaahay ina siiyo, in Ilaahay horumar ina gaarsiiyo. Dhulkeena kuwii ka faa'iidaysta horumarka dhaqaalaha, dhinaca dhaqaalaha aada hore ugu maray Ilaahay naga yeelo. Ilaahay ajar badan Allah ina siiyo intii soo dadaashay hawsha ka qayb qaadatay midnimada habeen iyo maalin u shaqaynaysa. Ilaahay ajar badan Allah ka siiyo. Aada iyo aad baan inagu mahadnaqayaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.